Agaasimaha waxbarashada Somaliland u qaabilsan dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa uu u qeybiyey qalab dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Wardi.
Agaasimaha waaxda dadka qaba baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulan la qaatay qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loogu samayn lahaa dugsi ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah. Sidoo kalena waxaa isla goobtaasi agaasimuhu ugu qaybiyey dadkaasi qalab ay baahi weyn u qabeen dadka aragga naafada ka ee ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, maamula ku-xigeenka dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco.
In dadkaa loo hawl galo oo sidii iskuul ay u heli lahaayeen ay wax ku bartaan loogu howlgalo ayaanu hoosta ka xariiqnay. Waddo kasta iyo cid kasta na loogu garaaco, loogu baadi doono. Waxaanay taasu dusha ka saaran tahay si dhaba marka aynu uga hadallo bulshada ay la nool yihiin.
Arrintana waa arrin dareen ahaan wallahi runtii in laga wada qayb qaato bulshada oo dhan ay tahay, ay mudan tahay, waayo dadkan waa dad dadkeenii, waa dad inaga mida, guryahanay ku wada jiraan. Intan imika inoo muuqata maahane iyagoo fara badan. Dee dadka reer Togdheer waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan arrintan oo arrin khayriya oo runtii aad iyo aad arrin u wanaagsan oo wax badan aynu Ilaahay naga siinayo xasanaad.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan.
Diini ma haysano, maaragtay, ma haysano mid maadiya ma haysano. Haddaanu nahay qolada aragga naafada ka ah, waxaanu dalbanaynaa dowlad keliya wax ma qabato oo dee dowlad quri wax ma qabato. Shicibka, bulshadayada, dadka qurba joogta ah qaar baa xirfadu leh. Maaragtay, caalamka waxaad ku arkaysaa qof indhihii iyo dhegihiiba aan waxba ka arkayn, haddana soconaya. Wuxuu ku soconayaa xirfad. Maaragtay, wax hadduu indhala yaho dhegala yahay dee ma jirto, caalamkaa kama jirto. Laakiin walaalaha iyaga meel kasta kala jooga, daafaha dunida ka kala jooga, inay naga caawiyaan, maaragtay, kii qalab haya, kii wax kale haya, inay u tartamaan.
Maanta waxay u baahan yihin waxbarasho sida runtii hore aanay u helinin, laakiin maanta insha Allahu tacala waxay u baahan yihiin waxbarasho aad iyo aad u qiimo badan, waxbarasho aad iyo aad usoo taageerta, usoo kicisa. Dad badan ayaa jira sa runtii ah waxbarashada aan diin iyo maaditoona aan baranin, hase yeeshee insha Allah guryaha iskaga fadhiyo, iska xaraysan oo isu arka inay iyagu ay dadka ka liitaan.
Waa bas la helo, waa iskuul la helo, waa qalabkan ay isticmaalaan oo waddankana oolin qaalina ah oo aynu helo, iyo inaynu helo macalimiin u tababaran. Horta afartaabuu iskuulkani iskuullada kale kaga duwan yahay. Waxa uga hadhayna hagrashada maahae, waa dhaqaalaha intaa leega gelaya mar walba keenaya inuu ka habsaamo ee cid la neceb yahay iyo cid gaar loogu jeedaa toona ma jiraan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya walaalkii Farxaan iyo Bedriya oo ugu badnaa dadka kaambiinka adag habeen iyo maalin baan wada hadlaynay si aynu hawshaasi aynu uga madho dhelano. Dugsigan horta 2016-kii baanu guddoomiye u tababarnay macalimiin. Qalab ilaa xilligaa yaalay wasaaradda waxbarashada Togdheerna way jiraan. Waxa intaasay u yaaleen intaa loo hayay waxa weeyaan maadaama afar geeso dugsi uu ahaayo itaal ahaan la awoodi waaye buu xidhnaa. Lakin waxaan doonaynaa waxaynu haysanay wax lagu bilowdo. Waxaa la yidhahdaa "Zero is better than one", macnaha zeroga hal baa dhaama. Haddayna inagu horta dhaqaaqin oo aan wax la arkin, dee iskuulkan weligii saas ma furmayo dee. Marka anagu go-aan formula ah waxaan qaadanay inaynu wasaaraddii heer qaran iyo heer gobol intaynu iskaashano, wixii aan awoodi karno, wixii kale aynu ummadeena ganacsatada hadda u qayshano.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.